Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 40,000 oo arday oo maanta 121 goobood u fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo daah furay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab oo dhammaystay tababar heerkiisu sarreeyo oo ay siisay dowladda Turkigu. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo sheegay inay saraakiil ajnabi ah ku dileen dagaal ay buuraleyda gobolka Bari kula galeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Daacish. Iyo ururka Al-Shabaab oo qarax miino ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland iyo ilaaladiisa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta kulan ku yeeshay teendhada Afisyoone ee agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, madaxda shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoominayay kulanka, waxayna wararku sheegayaan in looga wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii ay Khamiistii lasoo dhaafay Muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale kulanka looga wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga xarumaha lagu qabanayo doorashooyinka, isla markaasna amniga loogu wareejin lahaa ciidamo boolis ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka uga warbixiyey heshiiska ay wada saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa si wada jira uga codsaday beesha caalamka inay fududayso bixinta lacagaha doorashada oo inta ugu badan ay bixiyaan dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inay ku baxdo lacag aad u badan, waxaana 10 malyan oo ka mid ah lacagtaasi laga sugayaa Qaramada Midoobay, dalka UK, Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay si wada jira ugu saxiixeen heshiis doorasho magaalada Muqdisho, kadib shir 4 maalmood uga socday teendhada Afisyoone ee ku dhex taal xarunta ciidamada cirku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Imtixaankan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa u fadhiistay sanadkan 2021 ilaa iyo 42,000 oo arday, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ardayda maanta uu u bilowday imtixaanku ayaa waxa ay ku kala gelayaan imtixaanka 121 goobood oo ku kala yaala gobolka Banaadir, maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Warbixin ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada ayaa lagu sheegay in imtixaanka maanta la daah furay uu socon doono 5 cisho, isla markaana ay ammaanka goobaha imtixaanka sugayaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah, iyagoo hoosta ka xariiqay in lagu kalsoonaan karo habsami u socodka howlaha imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si rasmi ah u daahfuray imtixaanka ayaa sheegay inay guul u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadista imtixaanka qaran ee shahaadiga ah, isagoo baaq u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso imtixaanka dugsiga sare ee waa dugsiyada sare ee dalka, iyada oo la diyaariyey qaab waafaqsan nidaamka waxbarashada dalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore ayaa waxaa isna lasoo gebangabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday, kuwa oo iyaguna u gudbaya dugsiga sare. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababar heerkiisu sarreeyo ku soo qaatay gudaha dalka Turkiga. Ciidamadan oo soo qaatay tababar noocyo kala duwan leh ayaa tababarka loogu soo xiray dugsiga Isbaarta ee dalka Turkiga, waxaana munaasabadda xiritaanka tababarkaasi ka qayb galay saraakiil ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadaka ciyaar aad u sarreeya oo ay ku muujinayeen tababarka ay qaateen. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey oo ah u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dufcadan tababarka loo soo xiray ay tahay tii toddobaad ee lagu soo tababaro gudaha dalka Turkiga, isla markaana ay sii socon doonaan tababarada ciidamada Soomaaliya ay siiso dowladda Turkigu. Jenaraal Garabey ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay Soomaaliya uga caawinayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Run ahaantii, maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Waa xafladdii toddobaad, haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag inoo ah inaan maqalno in dhallinyaro ka mid ah ciidanka xoogga dalka saddexdii biloodba mar ay qaataan tababar qaas ah oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka lagu tayeeyo, ayuu yidhi u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Garabey. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa arrimaha ciidanka, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF-ta Puntland ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo laga fuliyey toga Ilcumayra ee buuraleyda Calmiskaad lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in saraakiisha la dilay uu ka mid ahaa Khaalid Jaamac Cusmaan oo u dhashay dalka Bakistan, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee Daacish. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in weerarkan qorshaysan ay ku dishay ilaa labaatameeyo kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish oo ku xooggan buuraleyda gobolka Bari. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF-ta maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ciidamadu ay ku burburiyeen xaruntii dhexe ee Daacish ay ku lahayd toga Ilcumayra, halkaas oo ay sheegeen in hub iyo raashin ugu kaydsanaa kooxda Daacish. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Daacish ee ku sugan Soomaaliya oo ku aadan howlgalka ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka Puntland ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo milatari ku leeyihiin dagaalyahano hubaysan oo ka kala tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland maanta lagula beegsaday qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland lala eegtay xilli ay ku socdaalayeen waddada dheer ee isku xirta degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay waxyeello kala duwan ka soo gaartay ciidamada Jubbaland, isla markaana uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, ilaa iyo afar askari oo uu ku jiro sarkaal sare ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay qaraxaas oo ay mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Shabaab. Sarkaalka la dilay ama lagu dilay qaraxaasi ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Carab, iyadoo oo sidoo kale ay dhaawacyo ka soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Ma jirta ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo ay saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ka bixiyeen qaraxa iyo khasaaraha uu geystay midna. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobollada Jubbooyinka ayaa inta badan weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo khasaare geysta waxa ay ka fuliyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, Channelka Somali Life Media, sii share garee wararka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto adigoo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Intaynu ku kulmayno wararkan wararka xiga, waa bahda Somali Life Media oo idin leh daawadayaal isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.